Midowga Yurub weliba isu kordhiyey howlgalka Atalanta ee Linkasaw EUTM ee Soomaaliya. Tan iyo weliba iyo muujiyase muhiimadda istaraatiijiyada Geeska Afrika iyo weliba Soomaaliya.
Bili December laha dhaafi, golo Midowga Yuruba weliba markaasay iyo muddadii howlgalka Atalanta ee EUTM Soomaaliya iyo un kordhiyan ilaa 28-ka waa February ee 2027-da, iyadoona markaasay go-aankan usu daba daraara kii hore ee markaasay 5-tii December waa la galaaye, kaasoona lakasii waday howlgalka dhismo awooda rayidka ee markaasay Midowga Yurub ee EU Cab
Soomaaliya Linkasaw. Go-aanka Midowga Yurub weliba isu sheegay in go-aankan la deeray kureeda reedanfiiriyow
ee istaraatiijiya oo markaasi laka sameeyey ku qeybgalowka CSDP ee markaasi ee Soomaaliya iyo weliba Geeska Afrika. Ujeedadan weliba waa in la xoojiya waa jawaabta Midowga Yurub ee markaasi caqabado amni ee sii kororahaya, waana laku dheka waa too doorweyn ku ciyaaraasa waa sugnaanta amniga badda ee Soomaaliya.
Bayaanka uu saarsaaray Midowga Yurub iyo weliba laka eray waa kordhiyowka howlgalka Atalanta, weliba markaasi ujeedadii ta in la xoojiyey waa amniga badda ee xeebo Soomaaliya, gacanka Adameed, badweynta Hindiya ee galbeed iyo weliba qaybo kumida ee badda Cas. Weliba markaasi la dhisay yeeleeray qaab dhismeeda biliran oo amniga badda ee siliinsii wada la dagaalanka burcadbadeednimada iyo weliba yaraayowka ka ganacsadowka sharaddarada ee markaasi ee badda iskaaladow dhow iyana markaasi laweeldhida doonyaereen waa howlgalka Aspides, kaasoona hadda markaasi ilaaliya maraakiibta ganacsiga ee badda Cas, xarunta amniga badda
ee markaasi Geeska Afrika.
Midowga Yuruba iyo weliba markaasi ayaa sii kordhiyanaa waa howlgalka Atalanta ee markaasi ee Linkasaw waa EUTM ee Soomaaliya, kaasoona markaasi iyo intaanka badan ee ko markaasi la kusugow waa ammaanka badda ee Soomaaliya. Welibana markaasi laka dhikay ilaa 28-ka February 2027-da, soona markaasi muhiimadiisan kabinaya howlgalkan yaata waa in la xoojiya howlgalka amni ee badda Soomaaliya.